Sidaad wada aragtaan, maanta waxaan taagannahay garoonka degmada Buulo Burde. Daqiiqado ka hor waxaan ka soo kacnay garoonka caasimadda ee Muqdisho. Waxaan rabaa ugu horeyn, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaan inaga wadaa salaan diiran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka, Mudane Maxamuud Macalin. Sida aan la wada soconno, xalay baaqii ra'iisul wasaaraha, amarkii ra'iisul wasaaraha ayaan ku nimi degmada Buulo Burde. Sida aan la wada soconno, waxay nasiib u heshay hay'adda maareynta musiibooyinka in ay si deg deg ah uga jawaabto baaqii ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa dadkii ka soo barakacay goobihii laga xoreeyey nimanka khawaarijta ah ee Shabaab in aan macaawino la soo gaadhno. Sidii guddoomiyuhu sheegay iyo guddoomiye ku-xigeenkuba, diyaaraddan waa diyaaraddii afraad ee keenta mucaawino degmadan Buulo Burde. Mudane guddoomiye, ma ahaan doonto tani tii ugu dambeysay, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho. Waan wadaynaa hawshaas, idinkuna insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho, idinka iyo shacabka idinkoo isku duuban in aad xoraysaan deegaamadaas ay haystaan nimanka khawaarijta ah baan laga rabaa. Dowladdu hadday ciidan noqoto iyo hadday raashin noqoto iyo hadday saad noqoto, wayna garab taagan tahay. Ra'iisul wasaaraha way ka go'an tahay inuu garab istaago shacabkiisa ee aad iyo aadka u rafaadsan, dhinacna ay ka saamaysay abaarta kululi, dhinacna ay ka saamaysay nimankan khawaarijta ah. Way naga go'an tahay insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho in ay shaqadu wada socoto. Sidaad wada og tihiin, dowladdu waxay bilowday juhdi iyo dadaal ah in la xareeyo deegaamada ay haystaan niman, in laga xoreeyo deegaamada ay haystaan nimanka khawaarijta ah. Wayna ka go'antahay insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Hay'adda maareynta musiibooyinku waxa ay bilowday, sida aan la wada soconnay maalmihii ugu dambeeyey, in ay ka shaqayso in la isticmaalo gaadiidka, maadaama ay baabuurtii waxba ay qaadi waayeen. Meel kasta oo ciidanku ay xoreeyaan, haddaan nahay hay'addii maareynta musiibooyinka, waxaan la taagannahay mucaawino iskugu jirta raashin iyo daawo iyo biyo, insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaana ka shaqayn doonnaa haddii Ilaahay yidhaaho insha Allah inaan joojinno diyaaradahan aan soo saarayno mucaawinada, sababtoo ah diyaaraddu waxay qaadaa waa wax aad iyo aad u kooban. Waxaan rabnaa insha Allah inaan soo celinno gaadiidkii, waddankuna isku furma insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay sidii aan u geyn lahayn mucaawino deegaamadaas Shabeellada Dhexe. Waxaan geynay meesha la yidhaaho Cadayle, Ceelraage iyo deegaamadaas. Halkanna insha Allah Hiiraan haddii Ilaahay yidhaaho waxaan ka shaqayn doonnaa dhowaan in aan Muqdisho intaan baabuur ka soo saarno Beledweyne ku keenna insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Way naga go'an tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha dhiiranaadaan, guushii wax yar baa ka hadhay. Insha Allah aan wada guulaysanno, guusha ha laga faa'iidaysto, yaan loo kala hadhin guusha. Maanta waa maalintii lasoo afjari lahaa nimanka khawaarijta ah ee muddada shacabka Soomaaliyeed qaabka khaldan diinta u fahansiiyey oo qaabka khaldan ummadda dhiiggooda u bannaystay. Waxaan rabnaa insha Allah inaan ka guulaysanno. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Aan isgarabsanno, aan guulaysanno insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan inii keenay mucaawinadan yar oo ka kooban 325 qoys. Waxaan rabnaa insha Allah inaad gaadhsiisaan dadkii xalay oo ra'iisul wasaaraha, ninkii taliyaha oo hadlaya uu lahaa: "Ra'iisul wasaare, waxaan soo arkay dad aad iyo aad u rafaadsan." In aad gaadhsiisaan baan rabnaa mucaawadana haddii Ilaahay yiraa insha Allah, ay dadkaasuna soo hadlaan oo yidhaahaan: "Ra'iisul wasaare, baaqaagii xalay ahaa waana soo gaadhay." Insha Allah tan ma ahaan doonto. Waxaan qorshaynaynaa hadda diyaarad labaad baa ku xigi doonto tan insha Allah ilaa biri haddii Ilaahay yidhaaho. Tan waad naga haysaan, wixii macluumaad aad haysaanna waad nagu wareejin doontaan.
Insha Allah baaqaasna waan gaadhsiin doonaa fariinta aad noo dirteen madaxda qaranka. Waxaan inii sheegayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu iyo guddoomiyaha hay'adduba in ay si toosa Hiiraan uga warhayaan howlaha ka socda iyo dhaqdhaqaaqa ka socda. Annagu waxaan u nahay diyaar ka hay'ad ahaan, haddayn waxii markaa nagu soo aada, hadday raashin noqoto, hadday daawo noqoto, hadday biyo noqoto iyo hadday noqotoba guryahan la galo sida teendhooyinka, marakaneecooyinka, iyaguna waa naga diyaar insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Laakiin shacabka waxaan bartan uga dirayaa fariin, fariintaas oo ah: war guushu waa muuqataaye, guusha aan dhalinna insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Aan iska dulqaadno, aan iska dulqaadno culayskaanna saarnaa muddada dhowr iyo tobanka sano ah. Guushii wax yar baa inoo hadhay, waa guulaysanaynaa. Idinkuna shacabka reer Hiiraanow ka faa'iidaysta madaxweynihii jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarihiiba iyo guddoomiyihii hay'adduba waxay diyaar la yihiin inayna garab istaagaan oo waxaad soo codsataan isla markiiba ay inii soo gudbiyaan. Sida aad la socotaan, xalay bay ahayd goortuu hadlayay ra'iisul wasaaraha, maanta duhurkiina waxaan ini soo gaadhsiinay mucaawanadaas. Waad dareemi kartaan saacadaha kooban ee jawaabtii ra'iisul wasaaruhu siday u fushay. Waa ay naga go'an tahay, annaguna waxaan ku shaqeynaa amarka iyo awaamirta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Sidaa awgeed ka faa'iidaysta jaaniskaas maanta oo waxaad samaysaan iska dulqaada wahabkan iyo culayskan ini saaran. Aad iyo aad baan inii salaamaya, waana mahadsantihiin gudoomiye.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka damqaday bulshadan ay dhibaatadu gaartay inuu u soo diro mucaawanadii ugu horreysay oo maantana soo gaartay. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa ra'iisul wasaarihiisa oo xalay ka hadlay idaacadda, isla maantana ka soo jawaabay, hadalkiisiina ka dhabeeyey, una soo diray bulshadii yacni laga xoreeyey Al-Shabaab oo maalmahan yacni dhul weyn laga xoreeyey, dhulkii laga xoreeyeyna ugu deeqay inuu la gargaar deg dega la soo gaaro. Sidaasoo kale waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka, guddoomiyaha gargaarka iyo masiibooyinka Maxamuud Macalin, sidoo kale Hoon Cabdirashiid oo asna jawaab deg dega ka bixiyey oo ah agaasimaha gargaarka iyo masiibooyinka oo diyaaradda la socday oo aan ka harin oo halkaa noogu keenay gargaarkii Buulo Burde loo soo diray degmo tuulooyinka laga xoreeyey dadka haystay Al-Shabaab laga xoreeyey in gargaarkaasi la gaarsiiyo oo yacni nagu soo simay ayaan u mahad celinaynaa. Iyo dhammaan intii ka damqanayso hay'adda gargaarka iyo masiibooyinkana aad bay u mahadsan tahay. Waa markii koowaad ee ay na soo gaarsiiyaan intii oo laga xoreeyey tuulooyinka Al-Shabaab. Waxaa ka horreeyey saddex diyaaradood oo hore ay soo gaarsiisay, waa diyaaraddii afaraad. Marka diyaaradna kuma filna ummadda hadda la xoreeyey. Awal waxaan ka qaybinaynay degmooyinka dadka ku soo qaxa oo keliya, laakiin maanta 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 intaan in ka badan waana salaamayaa dhammaantood, waa mahadsan.